Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Su-aalaha ay nala wadaagaan dhallinyarta qaar ka midii waxa ay taabanayaan qalbiga. Waxaynu eegi doonaa qisadan uu inala wadaagay ninkan dhallinyarta ahi. Talada inta Ilaahay inaga waafajiyo waynu siin doonaa. Sidoo kale dadka iyaguna muuqaaladeenna ku xidhanen ee daawada ama dhagaysta muuqaalkan waxa iyaguna ay ku caawin karaan tala ahaan inay commenti ugu reebaan. Ninkani wuxuu yidhi: da-daydu waa 23 jir, ku nool waddankii. Waxaan jacayl u qaaday, buu yidhi, gabadh dhallinyara oo aanu isku jaamacad dhiganno. Waxaana ii sheegtay gabadhaa dhallinyarta ahi inaannu isguursanayno. 4 sanoo jaamacaddaannu soo wada fadhinayba sheeko iyo shukaansi ayaa naga dhexeeyey. Markii jaamacaddii aanu dhammaynay ayaa waalidkeed waxay u qalqaaliyeen in gabadhii nin kale uu guursado oo lagu daro ninkaasoo dhinaca qurbaha ka yimi. Wuxuu walaalkani qisadiisa inugu sheegay gabadhii waxaa loo guuriyey ninkii kale, anigiina waxay igu dhacay qalbi jab, noloshaydiina cidhiidhi badan ayaa soo food saaray. Kadib waxaan isku dayay, buu yidhi, inaan isdhaafiyo oo gabadh kale barto, waa ii suuro geli weyday. Inaan magaaladii aan ka tago waa ii suuro geli weyday. In maskaxdayda aan ka saaro waa ii suuro geli weyday. Inaan si kasta aan sameeyo waa ii suuro geli weyday. Gebi ahaanba noloshaydii ayaa waxay gashay cidhiidhi. Waxaan ka dhacay waxbarashadii, waxaan ka dhacay mustaqbalkii, waxaan ka dhacay horumarkii, waxaan ka dhacay noloshii caadiga ahayd oo dhan. Heer waxaan gaadhay, buu yidhi, aan feedhan waayo, cadayan waayo, xataa jidhkayga daahirin waayo amaan nadiifin waayo. Murugadii baa igu sii badatay, xaaladayda dadkii oo dhan baa ogaaday. Waxaanan ku dhacay, buu yidhi, inaan markaas qof muuqaal ahaan dullaysan aan ahaado, dadkuna ay igu xantaan inaan markaas aan ahay qof saaqida ama dib jira oo nolosha ka dhacay. Se laakiin xaqiiqdu saamay ahayne qalbigayga ayay wax ka guuxayeen. Waxaa dhacday, buu yidhi, sidii xaaladdii sidaa ay u ahayd in gabadhii la furo oo ninkii ay kala tagaan. Kadibna gabadhii aan guur u soo bandhigto inaan guursado. Gabadhii waynu isguursannay, buu yidhi. Markii aanu isguursannay oo noloshaydii caadi ay noqotay oo aan farxay oo aan nolol qiimo badan aan galay oo aan shaqaystay oo xayaato aada u wanaagsan oo qurux badan aan galay, ayaa tii Alla u timi, buu yidhi, gabadhii oo way geeriyootay oo way iga dhimatay. Waxa haddana ii bilaabmay noloshii markii hore aan ku jiray oo kale ayaa dib u bilaabantay. Haweenaydii ilaa hadda waa ka samrilaay, qalbigaygana qof kale oo aan geliyaa ma jirto, wax ubada iima dhalin. Ilaa iminka qaabkii baan haddana noqday. Shaqadii waa iska joojiyey, noloshii waa wada joojiyey. Qof kasta oo i arkaa waan baaba oo jidh ahaan waa u baaba'ay. Dabad fadhiisi baan iska noqday, dadka lama sheekaystay, meelo gooniya ayaan sheekaystaa. Cidiyaha iyo timuhuba way ugu baxeen. Dadku siday u badan yihiin inaan waalanahay bay moodayaan, laakiin ma waalnin ee xaaladdaas ayaan qalbigayga ka soo reebi lahay gabadhaas. Maxaad igula talinaysaan, buu yidhi, aad talaadi siinaysaan? Intaynaan taladiisa u iman, dad badan ayaa marka ay maqlaan qisadan waxay markiiba iska soo jarayaan: waa qof aan karti lahayn, waa qof aan awood badan lahayn, Waa qof aan ninnimo iyo go'aan lahayn, waa qof noloshu ay ka adagtahay, waa qof aan samirka garanaynin, waa qof aan garanayn qofkan in laga dhimanayo, in lagaa guursanayo, qofku inuu ku nici karo, waa qof nacas. Laakiin xaaladuhu sidaa maaha. Adigu haddii aad tahay awood aad u leedahay qof kaa dhintay inaad ka samirto, qof kaa tagay inaad ka samirto, qofku naca inaad ka samirto, xaaladda dadku isku sii inta badan shucuurta uma wada gudbiyaan. Arrintani dad badan bay ku dhacday, ninkan dhallinyarta ah oo keliya maaha. Walaalkan arrinta koowaad ee aynuu samayn karnaa waa inaynu ducayno, Ilaahay qalbigiisa inuu deganaansho u geliyo, Ilaahay qalbigiisa inuu ka saaro haweenaydaas oo haweeney kale oo saalixiyada oo taayibada oo caabidada Ilaahay ugu bedelo, oo quruxdeedii leh, oo qiimihii uu ku jeclaaday leh, gabadhaa wixii uu ku jeclaaday oo dhan u leh. Walaalkaas inaynu wada ducayno ayaan aada iyo aada ugu rajo weynahay. Waxa kale waan walaalkan u sheegi lahayn inuu saddex arrimood sameeyo. Arrinta koowaad, inuu isku dayo xusuusihii ay lahayd, hadduu xusuuso ka hayo ama codod haddii ay lahayd oo uu ka duubay, ama haddii uu taswiir ka hayo, inuu kuwaa iska fogeeyo oo uu meesha ka saaro. Qodobka kale walaalkan aynu kula talin lahayn waxa weeyaan inuu isku dayo qof kale inuu barto ayaa iyaduna muhiima. Sidoo kale haddii ay jiraan dad markaa uu tuhumayo oo ay saaxiiba yihiin oo dhallinyarta, ragga saaxiibada qaar ka mid ah ayaa aada u wanaagsan oo saaxiibka xilliyada qaar noloshaada aada u badbaadin karaa. Inaad saaxiibkaaga aada u malaynaysa inuu daacad yahay aad ka ag dhowaato, Ilaahayna aada isku xidho, isla markaana samirka iyo salaada iyo cibaadadana aada badsato. Intaas ayaynu ugu soo ururaynaa walaalkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.